Maadada dunida dadkii gacanta ku hayay inay carruurtii dunida oo dhan kufsadeen, kufsi intay dhaaftay way cuneen. Waxoo dhan Mossad iyo Israa'iil baa ka dambaysa, qoladaa barakaysanaysa. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa Qur-aanka dagaalada dunidana inay iyagu ka dambeeyaan. Kulamaa awqaduu lilxarb, markay dagaal shidaanba baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, kulamaa awqaduu naaran lilxarb. 9 milyan oo fayl baa laga ururiyey, 6 milyan oo fayl, 6 milyan oo fayl intee la ururinayay? 30 sana kaamila buu socday, oo madaxdii dunida oo dhami tagtay, dhaqaalayahanadii, tujaartii ugu waaweyneyd ee dunida oo dhami tagtay, oo akademiyiintii iyo dadkii la yaqaanee macruufka technologyga hogaaminaya oo dhami tagay. War diintu hadday fasahaddo wax soo hadhaa ma jiraan. Dhowna dadka waxaa loo sheegaya xuquuqul insaan iyo xuquuqul atfaal iyo xuquuqul mar'a. Been buugaagta lagu qortaa dadkana loo akhriyaa, inta aan qaanuunku celin karina lagu xukumaa. Dunidaynu maanta joognana waa maqlaysaan, waxa jaraa'idka iyo TV-yada iyo social, maxaa la yidhahdaa, media iyo waxay sheegayaan waa maqlaysaan. Ifsaada saasat alcaalam tujaaruha iyo akademiyiinteedii iyo dadkoodii technologyga hogaaminayay, maadada dunida dadkii gacanta ku hayay inay carruurtii dunida oo dhan kufsadeen, bale kufsi intay dhaaftay way cuneen. Carruur la qasho maaha xaadisa mar dhacday, 30 sannadood bay socotay, taxta alqaanuun bay ahayd, waa la arkayey. 9 milyan oo fayl baa laga ururiyey, 6 milyan oo fayl, 6 milyan oo fayl intee la ururinayay? 30 sana kaamila buu socday, oo madaxdii dunida oo dhami tagtay, oo dhaqaalayahanadii, tujaartii ugu waaweyneyd ee dunida oo dhami tagtay, oo akademiyiintii iyo dadkii la yaqaanee macruufka technologyga hogaaminaya oo dhami tagay. War diintu hadday fasahaddo wax soo hadhaa ma jiraan. Bini aadamka akhlaaqdiisa wax kaloo xukumaa ma jiro hadduu diinta ka fasahado. Haddii Nebi Luut qoomkiisii tuulo in degan bay ahaayeen, tuulo in degan. Hadda waa fasaad la tacmiiminayo oo la taqniininayo, waa fujuur siyaasiya hadda, maaha fujuur fardiya ama fujuur shahwaaniya maaha, waa fujuur siyaasiya. Qaadat alcaalami wasaasatuha iyo technologyga kuwii u haye hogaaminayey iyo fujuurka kan iyo waxa kan faafinaya. Hadhowna dadka waxaa loo sheegaya xuquuqul insaan iyo xuquuqul atfaal iyo xuquuqul mar'a. Been buugaagta lagu qortaa dadkana loo akhriyaa, inta aan qaanuunku iska celin karina lagu xukumaa. Intii caalamka hogaaminaysayna waxaad ka yaqyaqsooto ilmo la cunayo, adigu qiyaas ilmo carruuroo la cunayo, kuwa cunayaana ay yihiin madaxdii dunida, saasadii dunida, maalqabeennadii dunida ay yihiin, kuwa bini aadam ku qadaynaya ama ku cashaynaya, oo maanta iyadoo sawiran la wada hayo. Haddii maxkamad la furi lahaa bay leeyihiin akthar min 30,000 shakhs oo dunida laga yaqaanaa maxkamad la taagi lahaa, laakiin maxkamadana iyaga haysta. Xataa xukaamta ugu sarraysa ee maxkamadaha ku jira oo hadda fadhiya, oo xukaamta ugu sarraysa maxkamadahaas qaar ka mida ku jira, kuwaasi waxaa gazaa'irka iyo dhulkaa tegey. Adduunka Ilaahay ku tilmaamaya subxaana wa tacaala: waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lard qaaluu inamaa naxnu muslixuun. Marka la yidhahdo war dhulka ha fasahaadinina, waxay yidhahdaan waxbaanu islaaxinaynaaba. Alaa inahum hum lmufsiduun walaakin laa yashcuruun. Ayuha alaxiba, towxiidku hadduu lumo wax soo hadhaa ma jiraan oo bini aadamnimada ku saabsan. Kama warramayno daaraha iyo gawaadhida iyo gantaalaha la diraya, kama warramayno. Hadduu towxiidku lumo waxba ma soo hadhaan. Ilaahayna wuxuu leeyahy: aladiina yanquduuna cahda Allahi min bacdi miithaaqihi wayaqtacuuna maa amara Allahu an yuusala bih, wayaqtacuuna maa amara Allahu bihi an yuusal wayufsiduuna fi lardi ulaa'ika hum alkhaasiruun. Kuwa goynaya buu Ilaahay ku tilmaamay Ilaahay xadhiggiisii, ee wixii la yidhi xidhiidhiya aan xidhiidhinaynin, ee bini aadamka kala kaxaynaya, ee ifsaad ijtimaacigaa samaynaya. Wayufsiduuna fi lardi ulaa'ika hum alkhaasiruun baa Ilaahay ku tilmaamaya. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqaticuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum Allah faasamahum waacmaa absaarahum. Ilaahay wuxuu leeyahy ma waxa mudantiin markaad jeesataan Ilaahay towxiidkiisa iyo diintiisa ka tagtaan an tufsiduu fi lardi watuqaticuu arxaamakum, inaa dhulka fasahaadisaan oo rixm iyo qaraababa goysaan. Rixm iyo qaraabaa kuwa la yaqaano ayaa kuway dhaleen carruur ka dhalay baa la tilmaamayaa. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: ulaa'ika aladiina lacanahum Allah. Ilaahay kuwaasi waa kuwa uu lacnadalay. Faasammahum wa acmaa absaarahum. Faasammahum waa dhaga tiray baa Ilaahay leeyahay, dhaga xaqa lagu maqla ma leh, waa indha tiray oo indha xaqa lagu arka ma leh. Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa waxyaabahay ku caanbaxeen inuu ka mid yahay markay towxiidka ka tagaan inay umamka dagaal un wadageliyaan.
Caalamkaynu maanta joogno, kulamaa awqaduu lilxarb adfa'aha Allah. Mar kastoo ay dab shidaan, Ilaahay baa buriya baa la yidhi. Wayascawna fi lardi fasaada wallahu laa yuxibu almufsidiin. Alyahuud akharuhum Epstein iyo jasiiradda iyo waxa oo dhan Mossad iyo Israa'iil baa ka dambaysa, qoladaa barakaysanaysaa. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa Qur-aanka dagaalada dunidana inay iyagu ka dambeeyaan. Kulamaa awqaduu lilxarb, markay dagaal shidaanba baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, kulamaa awqaduu naaran lilxarb, markay dagaal naareed shidaanba baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, Ilaahay baa baktiya. Laakiin iyaga waa maxay dhaqankoodu? Wayascawna fi lardi fasaada wallahu laa yuxibu almufsidiin. Dhulka waxay la dhex socdaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala fasaad. Waayo, dunidu inay dagaal ku jirto oo nabad laga waayo, inta madaxda ah iyo inta hantida leh iyo inta technologyga hogaamisaa ka mas-uula. Industryga hubka yaa leh? Adduwal ilkubra, dowladaha waaweyn iyo shirkaadka waaweyn unbaa leh. Yay wax ka gadaan? Markay dunida cabsi geliyaan ee dagaalla dhaca unba iyagu faa'iidaan. Walidaalik qaacidadoodu waa maxay? Dagaalku waa inuu joogto ahaadaa, laakiin khuyuud ilxarb, dagaalka xadhkihiisu waa inaanay gacantaada ka baxsan. Yacni markaad doontana waa inaad joojin kartaa, markaad doontana waa inaad sii dayn kartaa. Marka how to control the war, dagaalka waa inaad controli kartaa, waanu gacantaada ka baxsan, laakiin adigu waa inaad hurisaa. Yaa dayuurad iibsan lahaa, yaa gantaal iibsan lahaa, yaa dabaabad iibsan lahaa haddaan balaaya jirin? Idan ninka sameeya balaayada afuufa, ninka kuwan sameeya ayaa dunida balaayada u afuufa. Ilaahayna subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya dadkaasi fasaadka wada: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascawna fi lardi fasaada an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alard, dalika lahum khizyun fi ddunya walahum fi laakhirati cadaabun cadiim. Kuwa Ilaahay iyo rasuulba la dirirsan ee dhulka fasaadka la dhex socda baa Ilaahay yidhi, abaalmarkoodu waa in la laayo ama la salbiyo oo talantaali loo gooyo ama la masaafuriyo. Inay si caadiya u noolaadaan maaha baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, inta xoog iyo xoolaha leh ayaa dunida fasaadisay, hawadeeday fasaadiyeen oo dhulkeeday fasahaadiyeen oo xayawaankeeday fasahaadiyeen oo waxa nool oo dhan bay fasahaadiyeen. Ilaahayna wuxuu leeyay: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. War arlada ha fasahaadinina intuu Ilaahay islaaxiyey subxaana wa. Ayuha alaxiba, rususha waxaa Ilaahay u soo diray inay fasaadkaa joojiyaan. Kuluu washrabuu min risqi illaahi walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Nabiyullaahi Muusa ayaa tolkii ku lahaa: kuluu washrabuu walaa tusrifuu, waxaba oo cuna, laakiin ha xadgudbinina, walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa: dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas. Adduunka fasaad bad iyo beriba wuu ka muuqdaa, bini aadamku waxay kasbadeen iyo macaasidood iyo dulmigood iyo waxay samaynayaan darteed. Liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Ayuha alaxiba, dunidan haddii islaax la rabo, waa haddii Ilaahay la rumeeyo, waa haddii kitaabkiisa la raaco, waa haddii sunnadii nebiga iyo dariiqiisii la maro ayuunbaa islaax jira. Ama gaal iyo dabagalkiisu waa fasaad adduun iyo ciqaab aakhiro. Gaalo raacisteed isku wada dar kuwa maalin kasta Ilaahay ku yidhi waxaa tiraa hayr almaqduubi calayhim wala addaaliin, kuwa maalin kasta layna yidhi 17 jeer ka ducaysta oo Ilaahay ka barya, kuwa u cadhooday iyo kuwa lumay inaydan raacin, maalin kasta qof kastoo muslimaba 17 jeer ka ducaysa la yidhi.
Haddii la dabagalo, waxa ka soo baxaa waa waxaa maanta dunida yaalla. Dunidoo dhami cabsay ku jirtaa. Yaa laga cabsanayaa? Inta xoogga leh. Dunidoo dhami fasaad bay ku jirtaa yaa dhaqaala burbur. Maxaa dhaqaalaheedii qaatay? Inta xooggala boobtay. Dunidoo dhami waxay ku jirtaa dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo iyo xayawaannimo, bal adal in xayawaanka laga hoos maro. Yaa hogaaminaya? Ma aha dadka waxaa xumaa hogaaminaya ee jokoraha iyo masaakiinta iyo dadka suuqa jooga ama dadka ay dadku yidhaahdaan noloshay ka dhaceen, kuwa maaha. Waa mashaahiirta iyo aqniyada iyo saasada iyo dadka magaca iyo maamuuska ku dulle weeyaan dadka fasaadka dunida wadaa. Maa min xumo la sheego ilaa intaasu ka faafaa, laakiin qaanuunkana iyagaa gacanta ku haya. Waxaa hadda la sheegayo qof caadiya hadduu galo, beri horaa cirka iyo dhulkaba laysku dayi lahaa in laga qariyo. Beri horaa jaraa'idka waaweyn ee dunida iyo waxoo dhamay ka qaylin lahaa. Hadda waa social media waxa qaylinaya, ma aha mainstream mediayihii, ma aha maxaakimtii waaweyneyd, ma aha cidna uma xidhna, cidna looma xidhin. Fasaadkaas idinna wuu idin hulaaqi uun, laakiin goormaa laga badbaadayaa qura? Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo soo noqdo, marka Ilaahay diintiisa la raaco. Am najcalu aladiina aamanuu, Ilahay wuxuu ina leeyahy subxaanahu wa tacaala: am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati kalmufsidiina fi lard am najcalu lmuttaqiina kalfujaar. Miyaanu ka yeelaynaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala kuwa iimaanka iyo camalka saalixa la imanaya mufsidiinta miyaan kala mid dhigayaa baa Ilaahay yidhi? Kuwa muttaqiinta ah alle ka cabsaday miyaa fujaarta lagala mid dhigayaa? Ayuha alaxiba, cabsida aynu rabnaa maaha cabsida salaada qura. Nacam, salaadu waa u horeysaa, waajibaadka caynigii way ugu horeeyaan, laakiin fasaadka ugu badani waa waxa bulshada ka dhexeeya, calaaqaadka bini aadamku uu leeyahay, mid dhaqaale ha noqoto, mid ijtimaaci ha noqoto, mid siyaasi ha noqoto, calaaqaat albashariya ayaa waxa koowaadee fasahaaday. Dadku waad moodaa cibaadaadka fardiga inay hadda ku dadaalayaan, laakiin haddana waxaad moodaa kan safulawalka ku jira ayaa fasaadkaba ka mas-uula marar badan. Madax iyo mijaba dadku way tukanayaan, haddana wax waliba waa khaldan yihin, waxay u saxmila'yiin. Waxaynu ogol lahay inta cibaadadana inaynu diinta ku xukunno. Ninna salaad aantii rasuulka ahayn ma ogola inuu tukado, laakiin markaynu dabadda u baxno salaada Maraykanka iyo Israa'iil baynu ogollay inaynu tukanno. Halkan waxaynu ku rabnaa inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ku xukumanno, oo macnaheedu yahay wax kastoo aynu qabanayno markaynu halkan joogno inaynu idhaahno: Qur-aanku muxuu ka sheegay? Sunnadu maxay ka sheegtay? Haddii kale inaga asix maysa aynu rumaysannahay. Laakiin markay calaaqaadka inoo dhexeeya timaado, marka ay timaado dhaqaale, marka ay timaado siyaasad, marka ay timaado ijtimaac, marka ay timaado noloshaynu wadaagno, marka ay timaado dal iyo dad wada lahaanshiiyo, waxaynu rabnaa wax kaloo aynu jeebka kala soo baxnay inaynu ku dhaqno. Ilaahayna wuxuu Qur-aanka inoogu tilmaamayaa aayadaynu ku bilownay khudbadda, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamayo umamka inuu halaagay. Falowlaa nafara min, Ilaahay wuxuu leey: falowlaa kaana min alquruuni min qablikum uluu baqiya, ay halla may jiraan baa Ilaahay leeyihi dadkii idinka idinka horreeyey uluu baqiya, uluu baqiya min alcuquuli waaliraada, may jiraan dad caqli uun u saaxiiba hadday jiri lahaayeen baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Oo dadkaasi maxay qaban lahaayeen? Yanhawna can ilfasaadi fi lardi baa Ilaahay. Kuwa caqliga u saaxiibka yari inta kale waxay ka joojin lahaayeen baa Ilaahay leeyahy fasaadka dhulka ku socda. Laakiin taa lama helin weeyaan, ilaa qaliilan miman anjayna. Istithnaa munqatic iyo mutasil labadaba mufasiriintu way ka dhigtaane. In yaroo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu badbaadiyey, intaasi way badbaaday, wanaagga isfartay. Ama intii badnayd ismay farin.
Intii badnayd ismay farin, dabeetana waa la halaagay. Ilaahayna wuxuu leeyay: wattabaca aladiina dalamuu maa utrifuu fiih. Kuwii dulmiga samaynayay waxay raaceen wixii Ilaahay ugu nimceeyey bay dhankay dooneen u wadeen. Wa kaanuu mujrimiin baa Ilaahay yidhi, waxaanay ahaayeen kuwo dembiilayaalah. Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuun baa Ilahay yidhi. Ilaahayna dad dhul degan ma halaago iyagoo islaax samaynaya, dulmi kuma halaago. Ee markay iyagu dulmiga sameeyaan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala halaaga.